Waxaan baranay intermediate, waxaan ku baranay basic. Waxaan horta kow ka bilownay MT4, sida loo isticmaalo MT4, sida loo isticmaalo MT4 in laptop, in mobile iyo laptop sida loo isticmaalo waan soo baranay. Sidoo kale waxaan soo baranay broker waxa uu yahay, broker waxa uu yahay isagana si fiican oo daqiiqa ayaan usoo baranay. Sidoo kale waxaan soo baranay sida broker loo furto, ayadana waan soo baranay. Sidoo kale waxaan soo baranay indicatorada ay kamid yihiin RSI. RSI waan soo baranay. Sidoo kale waxaan soo baranay EMA, EMA, EMA 21 and 50 iyo wixii loo kala isticmaalo oo dhan waan soo baranay, wayna noo duuban yihiin. Sidoo kale waxaan soo baranay stockska, waan soo baranay stockskana waan soo baranay. Sidoo kale waxaan soo baranay support iyo resistance soo loo sawirto waan soo baranay, support iyo resistance. Sidoo kale waxaan soo baranay trendline sida loo sawirto waan soo baranay. Intaas oo dhan ayaan soo baranay. Welibana indicatorada inay intaa ka badnaayeen baan firajeynayaa, RSI iyo EMA 50 iyo 21 iyo stocks. Sidoo kale waxaan baranaa filayaa noo dhiman oo aan rabno inaan barano insha Allah. Intaas horta waxaa ahayd intermediate-ka, basic horaan usoo qaadanay. Marka waxaa inoo dhiman dhowr shay ayaa inoo dhiman. Fibska uu kamid yahay qaabka loo isticmaalo, Ichimoku uu kamid yahay, sidoo kale MACD divergence. Marka intaas oo dhan ayaan soo qaadanay. Intaas way noo duuban yihiin. Haddii inta aad markaa sharixi karaysid adiga shaksiyan, wax badan baa forex marka kaaga bilaaban, iyo qaabka mataqaana technical analysiska loo isticmaalo iyo qaabka looga faa'iidaysto, wax badan ayaa kuu bilaaban. 50% waa haysaa haddii aad intaa sidii u macquulsaneed aad u barato. Basicgana kusoo darsatay, advancegana wuxuu kuga dhigayaa better trader oo trader mataqaana markaa top ah oo kasii fiican sida hadda aad tahay ayuu kaa dhigaya. Okay, marka EMA waa kuwana. EMA waxaa la yihahdaa moving average ayaa la yihahdaa. Marka moving averageka waxay u qaybsamaan dhowr qaybood ayaa loo isticmaalaa. Moving average, EMA moving average dhowr qaybood ayaa loo isticmaalaa. Marka ayadoo sideeda ugu jiraa, 21 baa jira, 50 baa jira, 200 baa jira. Marka annaga waxaa rabnaa inaan barano isagoo ah 21, inputka oo 21 ah. 21 ta marka waxaa loo isticmaalaa as a support and resistance ayaa loo isticmaalaa. Colorkana waxaa iga dhigtaa tusaalahaan oo kale buluug iga dhig, kana xoogaa iyara xooji. Okay, marka waxaa weeye waa 21 EMA. Libalenkan aad mataqaanaa igu weyneynin, kan caadiga ka dhig. Okay, kadibna okay dheh. Waxaa ku soo haray EMA Sidoo kale waxaa jira EMA 50 ayaa sidoo kale jira. EMA 50 marka asaga waxaa loo isticmaalaa qofkii aan garanaynin trendka sida loo raaco ama trendka sida loo isticmaalo ama trendka sida loo isticmaalo loo sawirto, qofka aan garanaynin ayuu ku fiican yahay inuu isticmaalo. Marka waxaa loo isticmaalaa EMA gaasi inuu suuqu ku tuso inuu waxa la yidhaahdo uu yahay ranging ama inuu yahay suuq trend ah oo hoos u socda ama kor u socda. Marka annaga kan 50-ga ah asaga iga qari, hadhowda ayaan imaanayaa. Kan 21-ka waxaan ku wuxuu kaa saacidayaa, casharkii hore ee noo duubay, wuxuu kaa saacidayaa in wax la yidhaahdo support iyo resistance ku sameeyo. See buu kugu sameynayaa? Meel kasta uu wax la yidhaahdo ku dhuftay 21-ka, uu priceku kusoo noqday, pullback ahaan ugu soo noqday, ama isagoo mataqaanaa retracement dib ugu soo noqday, si halkan arkaysaan meeshaas uu ku dhacayo qiimaha priceka dul saaro, wuxuu kuu noqday halkaas gidaar adag. Wuxuu ku sheegayaa halkan inuu yahay resistance adag, uu suuqa dhaafi waayey, kadibna suuqii Uu dib u soo noqday. Mar kale ayuu waxa la yihahdo ku sameeyey support halkan suuqa. Mar kale ayuu haddana support ku jebiyey oo resistance ay kusoo noqday oo la jebin waayey. Mar kale ayuu haddana wuxuu ku sheegayaa suuqa in mataqaanaa bounceiga halkan mar kasta uu suuqu ku dhaco 21 EMA uu ku dhaco, yani uu kasoo noqdo, markaas waa gidaar ama support uu noqonaya ama resistance. Soma halkana waa gidaar adag. Inuu halkan gidaar adag yahay maxaa ku tusinaya? Laba shay buu ku tusinaya inuu halkan gidaar yahay. Kow, qiimihii halkan waa laga celiyey oo inuu jebiyo waa loo diiday. Qiimihii halkan inuu jebiyo waa loo diiday. Aan ku sawiro qiimihii halkan inuu dhaafo areadan waa la diiday. Okay, areadan sidoo kale inuu soo jebiyey mataqaanaa marka hore inuu jebiyo waa la diiday, ilaa markii dambe kusoo noqday la jebiyey. Meel kasta marka uu EMA ka taabto waa gidaar adag. You have to know waa inay tahay gidaar adag. Fiira halkan suuqa, halkan waa laga celceliyey in la jebiyo, waa laga diiday dhowr jeer, right? Marka back to the yani historygiisa haddaad dib xataa ugu noqotid, sidaas ayuu ku sheegayaa. Yani historyga related ayay yihiin. Hadda 21 kan markii halkan laga diiday, candle ayuu ku sameeyey. Candleka micno gooniya ayuu ku sameynaya, kadibna suuqa ayaa la geli kartaa. Hadda fiiri halkan, meeshan support adag weeye, wuu ku jebiyey, wuxuu kusoo ku sameeyey retracement ama dib ayuu kugu soo noqday. Kadibna suuqii muxuu ku dhaqaaqay? Waxa la yihahdo bullish directionkiisa ayuu socdaa ilaa uu waxa la yihahdo gidaarka gaaro suuqa. Marka haddii aad indicatoradii iyo qaabkii aan soo marnay iyo buuggii candlestick aan wadno oo asagana waxa la yihahdo meel fiican inoo maraya aad isku dhex dartay, intaasoo dhan waxay kaa saacidaysaa in waxa la yihahdo a better trader noqotid. Intaasoo dhan oo lagu daray waxay kaa saacidaysaa inaad waxa la yihahdo better trader noqotid. Better trader adaa iska dhigi kara. Waxaan iskaga dhigi kartaa ina wixii aan ku barnay ee macallimiintu ay ku bareen ee cashar ahaa in wax la yihahdo aad dib u raacdid, aadna wax la yihahdo ku celceshatid. Haddaadan more aadan sameynin wax la yihahdo ku celceli aad samayn wax, that means waxaa weeye inaad suuqan aad wax ka gaartid way adag tahay. Marka taa waxa weeye waa EMA 21. Sidoo kale EMA 50 ayaa jira. EMA 50 waxa weeye waa directionka un keliya, directionka suuq ayuu ku sheegaya. Sida halkan ka arkaysaan, markastuu suuqu ka kormaro 50-ga oo labadan isgooyaan, ka 50-ga uu koreeyo, that means waxa weeye suuqa trend ayuu ku soconaya. Suuqa trend weeyaan. Si halkan ba mar labaad ka arkaysid, suuqa directionkiisu waa trend. Markaas waa iska fudud, yani trend wuxuu yahay iyo ka sheekeyn mayno, hore ayaa isagana usoo baranay, ka sheekeyn mayno. Sidoo kale waxa la yidhaahdo waxaa ku halkan ku yaala RSI oo lala isticmaali karo waxa la yidhahdo 21 iyo 50 moving average. RSI aan inputkiisa soo hagaajisto, 14ka igu daa, colorka saas igu daa, halkan line iga dhig, halkana line kale ka dhig. Okay, labadaa color ba igu daa, kana sidaa igu daa. Okay, that means waxaa weeye halkan waa maxay? Halkan waa overbought. Halkan waa maxay? Waa oversold. Taa hore ayaan usoo baranay labada dhinacba waxa la yidhaahdo. Halkan waxaa la yihahdaa overbought, waa suuq kor soo socday, buy xoogan ahaa oo soo daalay oo la rajeynayo inuu hoos soo dhacayo. Halkanna waa oversold. That means waxaa weeye waa suuq sell kusoo socday, soo daalay oo mataqaanaa la rajeynayo inuu kor aado oo waxa la yihahdo bullish uu ku noqdo. Marka waxaa la isticmaalaa RSI above equal 70 or above 70 ayaa la isticmaalaa oo confirmation ku noqon karaa. Kana less than 20, less than 30 iyo wixii lamid ah, 20 iyo wixii lamid ah, no, 30 iyo wixii lamid ah ayaa waxa la yihahdo equal 30 or less than 30 ayaa waxa la yihahdo isticmaali karaysaa. Okay, haddaba mar kasta oo uu suuqu sameeyo bounce back uu kugu dhaco 21 moving average-ga, Oo halkaa ka arkaysid, kadibna candle uu ku samaysmo. Candlestick waxaa la yihahdaa afar ayaa aada loo isticmaalaa. Afartan waxaa weeye waa engulfing, pin bar iyo false break out iyo waxa la yihahdo inside bar. Marka candlelada noocaasa eeganaysaa, kadibna waxaa eegaysaa waxa la yihahdo RSI meeshuu markaa marayo, meeshuu markaa marayo. Halkan ayaad simple imaanaysaa, horizontal linekaaga, vertical linekaaga soo qaado, halkaa u yaro durki. Okay, kan soo dhaweyso, dul saaro. No, cancel. Kan soo qaado, halkan ii dul saar. That means waxaa weeye labadan line ee verticalka ah, that means waxay ku sheegayaan in candlekan samaysmay, candlekan colorka ka bedelo. Okay, candlekan samaysmay, kan iga tirtir hoose. In candlekan samaysmay, halkan ka samaysmay, uu yahay candle macno gooni ku sameynaya inside bar. Kadibna RSI-gan uu ku sheegayo in suuqu wax la yiraahdo uu weli overbought yahay, oo weli suuqii kor u socdo, buy xoogan usii socdo. Candlekaasna waa confirmation kale. Sidoo kale maxaa confirmation ku ah? In wax la yihahdo halkan ay gidaar adag tahay oo laga kacay, dib aan lagu soo noqonin, in resistancega la gaaraya maahan. Then 30kaaga 40kaaga pip suuqa waa ka qaadanaysaa, waa kala ordaysaa. Marka tan waxay ku noqon kartaa istaraatiijiyad fudud oo aad demoha ku tijaabin kartaan ardaydeena intermediate-ka ee Mahuraan Academy. Sidoo kale waxaa insha Allah istaraatiijiyada noocan ah ee qaabkan keliya labada EMA iyo RSI laisku isticmaalayo ay aad ku anficaysaa markii aan buuggan dhameyno candlesticka, ee aan dhameyno wax la yihahdo candlelada samaysamaya iyo micnaha ay ku sameynayaan. Markaas ayaa wax la yihahdo, hadduu Ilaahay idmo, markaas ayaad isla isticmaali doontaa hadduu Ilaahay idmo. Marka nafsu shay, halkan fiiri, meel kastoo wax la yihahdo EMA uu ku taabto, 21 uu ku taabto, waxay ku samaynaysaa macno gooniya. Halkan fiiri, waa nafsu shay, candleka ayaa ku samaysma, suuq wuxuu ku joogaa resistance. Okay, linekan ii soo qaad. Suuqu halkee buu ii marayaa? Marka suuq wuxuu ii marayaa 30 ama inuu la mid noqdaa, 30 or equal. 30-ga ma la mid yahay? Haa, waa la mid yahay. Markaan halkan 30-gii waa la mid yahay, sa halkan ka arkaysidba 30-giina waa la mid yahay. Aankii soo qaad ilekc. Okay, then maxaa candle baa kuu samaysan halka? Candlekaasna micnihiisa si gooniya waa inaa u baratid hadduu Ilaahay idmo. Marka back to the meel walba tag uu weyn ka taabto, another touching ayuu ku sameeyey. Fiiri, mar kale ayuu ku taabtay areadan, candle ayaa ku samaysmay. Halkee buu suuqu joogaa marka? Meeshu suuqa joogay eeg. Suuqa meeshu joogay eeg. Halkaas suuqa muxuu ku joogaa? Almost 70kii waa uu taagan yahay, candlekiina uu ku samaysmay. Then suuqa balfiir wuxuu ku siiyey imise pip buu ku siiyey. Marka insha Allah qaabkan video isagoo noo duuba, casharkan wuu noo duuban yahay, ardayda Mahuraan qolkeena ayuu noo yaalaa. Marka ku ceshta 453 pip, it's impossible. Marka ku ceshta wax la yihahdo demona ku tijaabiya. Almost everything waan baranay. Waxaa noo dhiman keliya inaa idinka aad wixii aad si fiican awood u saartaan oo aad insha Allah aad awooddiina isugu geysaan, si aan advancegana naqshadaha suuqa iyo structureka suuqa marka ku samaysmaya aad u barano insha Allah. Marka mar kale ayuu halkan ku taabtay.
Mar kale hee oo kuu taabto halkan areada candlekan kuu samaysmay, fiiri meeshuus kaaga samaysmay. 70-ka almost. 70-ka almost. Marka suuqan wax fudud weeyaan, suuqan hee wax fudud weeyaan. Marka idinka keliya waxaad samaysaan, isku daya inaad barataan wixii hore aan soo dhiganayna, awoodda aad saartaan. Aad baan idin salaamaya insha Allah. Xiisadeen maanta koley waxay iska ahayd revision, idinka ayaan iska lahaa inaad soo jeedisaan maadaama ardadii qayb kamid ay cudur daaratay. Marka insha Allah waxaan ugu celiyay halkaas dhowr arday oo doonaya inay wax ka ogaadaan EMA iyo RSI la isticmaalo iyo qaabka support iyo resistance ahaan kaaga caawin karayso insha Allah. Sidoo kale Ichimoku iyo MACD divergence oo labo khatar ah ayana. Divergence is equal strategy, ayada strategiyadaada. Marka iyadana qaabkay u shaqeynayso iyo sida mataqaanaa aan u isticmaali lahayn iyadana MACD divergence waa baranayna hadduu Ilaah idmo iyo Ichimokuba. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Candlestick patterns weeyaan waxa la yidhaahdo price actionska lagu price action. Haddaa aragtid qofkan wuxuu kuleeyahay price action baan ku shaqeeyaa ama ku shaqeysta, that means waxaa weeye buuggan afarta istiraatiijiyadu price action mid kamid oo ninkaan isticmaala ama afartaba wada isticmaalaa. Hal mid kuguma filnaanayaba, afarta inaad isku isticmaasho, maadaama waxay yihiin candle la eegayo, kadibna xoogaa yaroo technical analysis lagu darayo ay tahay. Horey baa waxa la yidhaahdo dadku u galaan, horey baa waxa la yidhaahdo u wada bartaan ayagoo dhanba.
Laakiin price action keliya waxyaalo kale soo laguma dabaqaayo?
Waa lagu darayaa ha, yani patternka keliya kuma shaqayn karaysid. Laba candle oo isku tagay ama hal candle kuma shaqayn karaysid. Wuxuu ku siinayaa qaabkii ka qaabab kale oo wax la yidhaahdo ku fududeynaya oo ku isticmaali karaysid oo confirmation kuusii noqonaya.
Intii aad noo sharaxaysay oo sharaxaadaada in badanna waa kusoo ceshtaa. Horta aniga kuma fiicni, weligeyna waa ahay markii la gaaro imtixaamka, markii la gaaro jawaabta, kuma fiicni inaan wax sharaxo oo qaab macallin horta uma samaysni. Cawad hadda waa maqlaya markaa dhegeysiyaa sharaxi karo, laakiin waa ku ceshtay oo ma aragtay indicatorada, inkastoon sidii Camo Maxamuud uu sheegay xoogaa confuse aan ku qaaday, laakiin weli waa sii wadayaa oo ma ka haraayo. Marka yacni sida aan maqlayayba, macnaha yani candle stickga waa dufco ka mid ah, ii sheeg, ma aragtay, yani qayb ka mid ah istiraatiijiyada oo wax lagu galo oo marka suuqa la gelayo keliya oo rabtid inaad geshid oo analysis. Waa sida aan u fahmon kaaga fahmay intaa wax noo sharaxaysa. Marka analysis kaleetood iyo technicalkii iyo supportkii, resistancekii, ama head and shoulder ha ahaado ama Elliott wave ha ahaado, marka wixii oo dhan soo sameeyey oon imiday, yani bartaan ka gelaya keliya inaan arko pin bar ama shooting star ama ma aragta hammer inaan arko keliya soo maahan, mase waa asi keligiisa?
Dadku way ku kala duwan yihiin. Yani adiga qofkaad noqonaysa bay ku xiran tahay, taas lagama jawaabi karo. Dad baa waxaasoo istiraatiijiyada gooniya leh, kadibna pin bar ama wax la yihahdo price action ka eegaya, candle sameynaya. Marka adiga kugu xiran tahay taas, ma aha wax la yihahdo wax qof kale ka raaci kama kaga dayan karsid ma aha. Haddaad rabtid inaad baratid buuggan keliya ku shaqaysid kugu filan, laftiisa kugu filan. Ha, laftigiisa kugu filan yahay, trust me, haddaad doonaysid weeyaan. Laakiin haddii aadan keligii doonayno aad isleedahay.
Laakiin buuggu candle stickga unbuu sharaxaya soo maan, mase wax kaloo wadaa buuggu?
Istaraatiijiyadu ku siinaya, ma aha keliya candlesticka. Fadlan aan dulqaad yeelano, aan u samirno intaan wax la yihahdo gabagabada aan gaarayno.
Ha, istaraatiijiyadu keenaya buugga soo u socdaba.
Ha, exactly. Su-aashaada labaad iisoo gudbi.
Su-aashadii labaad waxay ahayd, adigoo raalliya, kolley waa trade garaysaa ustaad, marka adiga qaacidada aa qaadatid, maadaama macalinkeena tahay, inayna yani qofka anfacaysa soo u qaata qaacidada qaadatid, bal habeen inaa noo dhexgelisid oo dhahdi war aniga kan iyo kan iyo kan iyo kanaan isku daray oon isku dhufsaday aan saas ku galaa.
Aad iyo aad. Ma insha Allah waxaa la yihahdo walaal, marka qaybta advancega aan galno ayaan wada arki doonaa weliba gabagabada ayaan
Waa run, waa run macalin, adigoo raalliya, maadaama aan weli practicalka ku jirno oo.
Demohu uu noo furan yahay. Haddii xatee taas aa intana siisaan qaacidadaada, bal sii fiirnoon dhahno macalinkii dhamaa, ustaadka ninkaa dabagelaynaa taa waa haddaa samayn kartid, macnaa hal habeen inaad dhahdi, war aniga saanaan wax u samaysta, ilan wixii waa noo dhigaysa hadda kan macnaha indicatorkan saa aan hadda qiyaasayo, ardaydu waa confuse ku yihin, laakiin markaa yani istaraatiijiyadii iyo yani macnaha istaraatiijiyada kasoo qaadaa dhahdid, war price actionkii inta kasoo qaatay, candle stickii inta kasoo qaatay, support wixii intaana isku dhufsaday, shantan ama lixdan habkaanaan u galaa qofku oo indicatorku muxuu taraa, waxaanu taraa ilan isleeyahay
Waa mahadsantaha walaal. Insha Allah istaraatiijiyadeyda Iyo qaabkan u shaqeeyo qaybta advancega markaa gaarna ayaan idin tusi doonaa.
Hal habeen.
Ka hor qorshaheena kuma jirto. Waa mahadsan.
Okay, waa mahadsan.
Su-aashaada kale waan rabaa inaan ogaado.
May, waa bis way su-aal kaleetood baa intaas.
Inta hadda aan sharaxayay baa demo la tegi kartaa oo kuu shaqeyn karta inta hadda sharaxayay.
May, kan waa dhaaf, kan waa beritole. Cashirkan hadda la duubay xafidaadiisu waa ii beritole.
May, horey baan u duubnay. Kan wuxuu ahaa revision, Mustafa. Casharadii waxay ahayd aan idinka rabay maanta oo aan rabay qof uu sharaxa, laakiin ardadu mataqaanaa qaarkood aysan fahmin, aan doonaya inaan dib ugu soo celiyo revision ahaana. Marka casharku wuu inoo duuban yahay, qolkana wuu inoo yaalaa.
Okay macallin.
Marka insha Allah ku cesho walaal, waan ku salaamaya.
Insha Allah taala ku celcelinaya.
Waxaan rajeynayaa intaas inay su-aalihiin noga dhan yihiin. Qofkii su-aal kala qaba gacanta waa soo taagan karaa. Sidoo kale sidaas ay inoo noqon doontaa hadduu Ilaahay idmo jadwalkeena iyo qorshaheenaba hadduu Ilaahay idmo. Waan salaamayaa. Asalaamu